Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan idin soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, maanta bishu waa 14-kii bishii koowaad 2023-ka, insha Allahu tacaala. Halkan waxaan idinku haynaa afar baloodh oo laba kaarikoona leh oo iiba oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan galbeedka magaalada Hargeysa. Macmil, fooqa aad arkaysaan waa fooqii Fardoole. Ninkii yaqaan baa yaqaane, fooqii Fardoole weeye. Baloodhadana idin haynaa. Halkaana waxay naga xigtaa magaala Biixi, insha Allahu tacaala. Halkii barakacyaasha ayaa naga xiga. Waa xaafad aad u camiran, maasha Allah. Dhulkan waxaan idinku haynaa dhulkan oo xaggan buurta ka soo xiga, oo waddadiina aan aad uga sii fogeyn, waddadii weyneyd ee galbeedka aan aad iga sii fogeyn baan idin haynaa. Waa afar baloodh oo aad u qurux badan, maasha Allah. Dhul laf ah ama buur ah ku yaalla, sees weyn iyo sharci bay leeyihiin, maasha Allah. Waa dhul mudamina. Dhulkani waa macquul, aad bay macquul u yihiin. Min 17,000 oo keliya ayaa la siinayaa, insha Allahu tacaala. Waa macquul marka la eego waddada, nidaamka laydhkii oo dhinac walba u dhaafay, magaaladii magaala Jumcada xagga ka xigta, maxaan ku dhaha, meesha meel buur ah. Si walba oo dhulkan loo eego waa dhul aad u qurux badan. Min 17,000 waa afar midhoo laba kaarikoona, laba dhexa iyo laba kaarikoona. Sidaana way ku fiican yihiin oo waa dhul laba kaarikoona loo fiican. Qofka u baahan inuu ka faa'iido dhulkan ama maxaan ku dhaha sii dhigo, dee beri dhow intan way camirmi doontaa. Waddankan guriba kama banaanaanayo, maxaa yeelay dee waa la degay, waa idinka arkaya. Halkaana waa kantaroolkii iyo meel ku dhowo, iyadana guryo badan sandaqdaa laga dhisay. Macmiisha sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, halkan maanta dhulkan waxaa la siinaya min 17,000, afar midhoo min 17,000 isku dhufsado, insha Allahu tacaala. Afar midhoo min 17,000 oo isku dhufsada. Dhulkan gurina waa lagu bedelaya. Ciddii guri haysa ee guri fiican haysana nala soo hadasho, insha Allahu tacaala, maana soo garaacdo. Ciddii guri fiican haysa oo dhulkan rabta oo in rabta ku bedelato, hana soo wacdo ama hana soo garaacdo, insha Allahu tacaala. Dal iyo dibad meelaad joogtaanba aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Allah subxana wa tacala ha idin barakeeyo, Allahna ha idin xifdiyo. Jannada inoo balana, insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.